Daawadayaal, qaybtan qaybta afraad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan dunida 24-ka Luulyo 2022. Aan ku bilaabe Soomaali Galbeed. Maamulkeeda, gaar ahaan madaxa nabadgelyada, ayaa faahfaahin ka bixiyey markii ugu horeysay dagaalo maalmihii ugu dambeeyey si xoogan uga soconayay gobolkaasi, iyagoo sheegay in ay dib u waabiyeen islamarkaana ay ka buriyeen gobolka waxay ugu yeedheen kooxo argagixisa oo kusoo weeraray. War qoraala oo ay soo saareen ayay faahfaahin kaga bixiyeen in halkaas uu ka dhacay dagaal aada u baan markii labaad, iyagoo sheegay in ay ujeedku ahaa in jabhadaasi ay ku biirto jabhad kale oo Shayn la yidhaahdo oo horey looga dhawaaqay gobolka Oromada, balse laga hortegay lagana buriyey aagaasi. Waxay tafaasiil ka bixiyeen in dhaqdhaqaaqyadaasi beryihii ugu dambeeyey ay socdeen, laakiinse la fududeeyey markii dambe. Waxayna sheegeen in ay dhowaan kasoo saari doonaan warar tafaasiila, iyagoo sidoo kale u mahad celiyey shacabka Soomaali Galbeed oo si weyn uga qayb qaatay ololaha iska caabinta. Waxayna intaasi ku dareen in dhowaan ay sameyn doonaan baadhitaano hor leh. Dhanka kale, taliya ku-xigeenka ciidanka gaarka ah ee Special Forceska loo yaqaano ee la dagaalamay Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay inay soo faageen hub dhulka hoos lagu aasay oo deegaanada gobolka ka tirsan iyo sidoo kale dad is amaamuday oo gacanta lagu dhigay qaarkood, isagoo ku eedeeyey inay qorshahaasi uu ahaa mid ammaanka gobolka o dhan lagu kharbidayey. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa dagaalo ba'ani ka dhaceen kadib markii la sheegay in goobo kamid ah dhulka Soomaali Galbeed, gobolka Afdheer, ay kusoo qulquleen islamarkaana ay soo galeen baa layidhi markaasi jabhadda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo weerar aada u culus ka geysan rabay halkaas. Goor sii horeysana saldhig ay weerar ku qaadeen ayaa jiray. Daawashan qiimaha leh. Dhanka kalena, dowladda Ciraaq ayaa golaha ammaanka Qaramada Midoobay dacwad ka dhana ka gudbisay dowladda Turkiya oo ku eedeysay in weerar sagaal ruux ku dhinteen ay ka geysatay gobolka waqooyi ee Kurdistan ee dalkaasi, iyagoo sheegay in degmada Sakhu ee waqooyiga gobolka Kurdiyiinta ay ku dhinteen sagaal qof oo ay sheegeen inay ku jiraan dad markaasi Ciraaqiyiin oo iyagoo ahaa dad goobtaasi u marmarayay, sida halka loo dhigay dalxiis ahaan. Si kastaba noqotay, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ciraaq, Axmed Al Saxaf, ayaa sheegay in ay sidoo kale ay u yeedheen safiir ku-xigeenka safaaradda Baqdaad u jooga dalka Turkiya, su-aalana ay ka weydiiyeen. Dhanka kalena ay u wacdeen xusmaha safiirkooda ee jooga Turkiya si ay tafaasiil dheeraada uga weydiiyaan ama loola tasho dalka lagu soo celiyey camal. Dhanka kale, dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa cambaareysay weerarkaasi, waxayna ku tilmaantay inuu ahaa weerar aan loo baahnayn. Wakaalada wararka ee WAM ee dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa war qoraal ay soo saartay waxay ku tilmaantay in weerarkaasi uu ahaa weerar bahalima. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta wuxuu mar kale sheegay in ay ahaa weerar dembi ah, iyadoo aan cidnaba xusin amase aan dalka Turkiga ku eedeyn, laakiinse taas ayaa muujinaysa in durbo Imaaraadka iyo dalka Turkiguna ay dhabarka isku jeediyeen oo ay markaasi ay kala bixi rabaan. Dhanka kalena, baarlamaanka dalka Faransiiska ayaa tallaabo u eegtii ugu horreysay ee wadan uun muslina markii ugu horreysay ay ugu heelinayaan. Waxa ay sheegeen inay u aqoonsan doonaan wadan sameeya waxa ay ku tilmaameen dembiyo iyo weliba addoonsi Israa'iil. Qaar ka mid a xildhibaanada bidixda u janjeera ee dalkaasi ayaa waxay sheegeen inay u arkaan tallaabooyinka ay qaaday dowladda dalkaasi baryihii ugu dambeeyena ay ku haysay, baa layidhi, dadka reer Falastiin inay yihiin kuwa gumaysiya. 38 xubnood oo xildhibaanada dhinaca bidixda u janjeera ah ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku baaqeen in Israa'iil loo aqoonsado wadan dadka adoonsada, dadkana dhiba, iyadoo oo xubin uu kamid yahay xisbiga communistaha ee Jean Paul Lakion, sidoo kalena mar ahaa musharax madaxweyne. Sidoo kale waxaa kamid ah xisbiga Green xubno ka socda oo iyaguna cambaareeyay ficilada Israel. Mooshin ay soo diyaariyeen ayay sheegeen. Tan iyo aasaaskii Israa'iil ee sanadkii 1948 waxaa u muuqatay in siyaasadda riixitaanka iyo ballaadhinta ee yuhuudeynta dhulkaasi ay tahay mid iska caadiya, taasoo u muuqata ayaa mid dambiyo waaweyn lagu gelayay ayaa lagu yidhi. Hadalka intaas lagama hadhina, waxay soo qoreen xubnahan Faransiiska oo doonaya markaas inay samcadda dalka xumaatay arrimaha caalam Islam soo ceshadaan. Waxay sheegeen inay muhiim tahay in la taageero dhaqdhaqaaqa Boycott, Divestment and Sanctions loo yaqaano BDS, ee ah olole ay bilaabeen dhalinyaro Falastiiniyiin oo u ololeeya in alaabaha Israa'iil ee dhulka la haysto dhan la xayiro. Waxayna ugu baaqeen dowladda Faransiisku inay sharci degdega kasoo saarto arrintaasi. Arrintaasi waxay imaanaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyay o dhan isla wareegayay muuqaal muujinaya madaxweynaha dalka Faransiiska oo qoslaya kadib markii hogaamiyaha Falastiin uu weydiiyey ama soo hadal qaaday gabadhii xabadda dhafoorka lagaga jiiday ee wariyaha caanka ahayd ee loola jiray Shireen Abu Caqli. Muuqaal ay soo deysay carabi21.com ayaa la arkayay iyadoo madaxweynaha Faransiiska iyo turjubaankiisa ay labaduba qosleen markii uu madaxweynuhu uu weydiiyey Falastiin Shireen Abu Caqli in la toogtay say u arkaan. Waxaana ay dad badan ku tilmaamay inay tahay naxariis darro iyo inuu ku wiirsanayo gabadhaasi la dilay oo uusan wax macnale ka soo qaadayn. Mid ka mid a dadka cambaareeyey madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay inay munaafaqad tahay in qof dhintay oo weriye weliba caan ahaaya lagu qoslo, iyadoo la sheeganayo wadan adduunka xorriyadda iyo hadalka ilaaliya.
Ayaa lagu yiri wararka qaarkood. Laakiinse waxay u egtay in xildhibaanada dalkiisa ee dhowaan xisbigiisa lagaga adkaaday ay doonayaan ugu yaraan inay khafiifiyaan dhaleecaynta Faransiiska ku socota. Dhanka kalena, iyadoo uu soo gabagaboobay safar uu dhowr wadan ku tegayo taliyaha ciidanka qalabka side ee Israel, oo dhowaan xitaa la sheegay inuu Soomaaliya ka mid tahay meelaha uu tegayo, laakiin aan la xaqiijin, ayaa waxa uu ku dhawaaqay markii ugu horeysay in dhilal waaweyn oo dhinaca hubka uu la soo galay wadanka Morocco iyo wadamo kale uusan magacaabin. Wuxuu sheegay in $1.2 bilyan lacag ku kacaysa ay ku wada heshiiyeen iyaga iyo Morocco, isagoo sheegay in sidoo kale doonaya in wadamada caalamu islaami, gaar ahaan kuwa Carbeed oo ka faa'iideysanaya heshiiska Abraham Accords, uu ka iibiyo hub aada u badan iyo inuu saanad military oo quweysan casri ahna uu siiyo. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo Morocco iyo dalka Algeria berihii ugu dambeeyay isku fafakanayeen. Algeria ayaa ciidankeeda diyaarisay, islamarkaana waxay ku tababaraysaa inay si weyn isugu diyaariyaan inay difaacaan walaalaha Falastiin. Dhanka kalena, iyadoo oo uu soo dhawaatay maalinta uu qabsaday madaxweyne Qays Saciidka dalka Tunisia, weli wadamada Maqrib baynu ku jirnaa, ee ahayd inuu samaysan doono maalinta ansixinta dastuurka aftida loo qaadayo aftidiisa, ayaa dad kumanaan iyo kumanaan kun gaadhaya isugu soo baxeen magaalada Tunis ee xarun dalkaasi Tunisia. Dhalinyaro la baxday The National Salvation Front Alliance ama ururka markaasi qaran ee badbaadinta dalka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay ka hortegi doonaan hadal haynta madaxweynaha ee ku aadan inuu 25-ka bishan uu marsado dastuur awoodda oo dhan isaga ku wareejinaya. "Ma doonayo inaan arko carruurta iyada oo u nool," ayaa la yidhi, "sidii ay u noolaayeen xilligii madaxweyne Zayn Caabidiin bin Cali," ayuu yidhi mid ka mid a kuwii tuuray Sayid Caabidiin ee mudaharaadka ku kiciyey. "Waxaan doonaynaa dalkii aan badbaadinay ee intaanu sida nabadda ku badbaadinay," ayaa gobadh kalena tiri. "Dalka iyaga waxaan doonaynaa inaan u badbaadino sidii hore, annagoon hub qaadan ayaan dalka badbaadinay, maantana waa badbaadinana," ayay dheheen. Madaxweynaha dalkaasi ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu si kaknaana uu u maamulaya arrimaha qaarkood. Amaanaal.